Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa macalin Mustafa Baaruud. Waa casharkeennii Form 2 Lessons Online. Soo haddaba waxaynu hore u soo dhiganay lesson 1 iyo lesson 2. Maanta waxaynu dhiganaynaa maxay? Lesson 3. Hore markaa waxaynu ga soo hadalnay wax la yidhahdo maxay? Nervous systemka. Nervous systemka markaynu ku jirnay, please, waxaynu usoo qaybinay laba qaybood oo central nervous system iyo peripheral nervous system. Central nervous system iyo peripheral nervous system. Waxaa daba intaa inoo soo raaca, please, inaynu ka soo hadalnay lesson two-geennii waxa loo yaqaano nerve cells ama neuron. Nerve cells ama neuron, unuga dareen. Marka waxaynu maanta doonaynaa haddaba inaynu ka hadalno wax loo yaqaano structure of neuron. Horta intaana structure of neuron ka hadal, markaan ka soo hadlaynay neuronka ama nerve cellska, imise qaybood baa loo qaybin jiray nerve cellska? Saddex. Maxay kala ahaayeen? Sensory neuron oo carif qaadaa, motor oo carifka jawaaba, iyo intermediate neuron oo isku xidhaa markaa ama relay neuron. Waxaa dhahdaa haddaba maanta waxaan yar eegaynaa structure of neuron. Neuron kasta haddaba wuxuu ka kooban yahay, each neuron, neuron kasta consist of, wuxuu ka kooban yahay cell body, jirka unuga dareen, dendrons, geedayarooyinka unuga dareen, cell body, dendrons, geedayarooyinka unuga dareen, iyo axon, axon oo liifka unuga dareena, axon, liifka unuga dareena. Sidoo kale qayb duxa oo loo yaqaano myelin sheath. Myelin sheath, myelin sheathka waa inagii ku sheegnay waa white fatty material. Waxay ka samaysan tahay lipid substance, waxayna ku dahaaran tahay maxay? Axon of neuron, axon of myelinated neuron, axon of myelinated neuron, oo neuronkaasi guud u qaybsamayey myelinated neuron iyo unmyelinated neuron. Haddaba cell bodygu contain, wuxuu ka kooban yahay, cell bodygu, cell body of neuronku contain, wuxuu ka kooban yahay nucleus iyo cytoplasm. Cytoplasmkaa ka kooban other organelles kale markaa, sida waxaan idhaahdo mitochondria iyo ribosomes markaa. Dendrons, dendrons, dendrons waa geedayarooyinka unuga, are arm like process and are arm like process that arise from the cell body. Waa arm like projections ama sida gacantay u soo baxayaan, waxayna ka soo baxayaan maxay? Cell body, jirka unuga dareen bay ka soo baxayaan markaa, from the cell body. Dendronska kuwan la yidhaahdaa transmit, waxay gudbinayaan impulse, fariinta ayay gudbinayaan maxay? To the cell body. Markaa fariinta ay ka soo qaadeen ayay fariinta ay informationka ay soo ururiyeen ayay waxay u soo gudbinayaan waxa loo yaqaana maxay? Cell body. Haddaba axonku isaga, axon of nerve, axonku waa is a nerve fiber. Axon ama nerve fiberku waa is the part of neurons, waa qayb ka mida neuronska, that carries nerve impulses, kuwaas soo qaadaya markaa fariimaha dareenka, away from the cell body, waxayna ka soo qaadaya markaa cell bodyga. Marka waxaynu naqaanaa kuwa cell bodyga ka soo qaadaya impulsesku inay yihiin axonka. Axonku haddaba terminates, wuxuu ku dhammaadaa, terminates into the dendrites, geedayarooyinkuu ku dhammaanaya, that form, isagoo sameynaya synaptic knob. Synaptic knob ayuu ku sameynayaa their ends, dhammaadka markaa. Micnaha halkuu ku dhammaanayo waa synaptic knobka. Synaptic knobka isagoo ka koobnaanaya vesicleka iyo maxay? Mitochondriaha. Markaan vesicleka iyo mitochondriaha leeyahayna, simali waxaan vesicleka waxaan u jeedaa maxay? Waxa iska le synapseska. Waxaan u soo saaraa substanceska loo yaqaano maxay? Neurotransmitter substanceska. Haddaba markaan ka hadlayo myelin sheath, myelin sheathku waa lipid substance, waa sheeya duxa, in their plasma membrane, waxay dux bay ku leedahay plasma membrane-kooda. Myelin sheathku has effects, waxay saameyn ku leedahay increasing, kordhinta, the rate of transmission of impulses, fariinta kiimika ama fariinta dareeneed. Wuxuu ka qayb qaadanayaa markaa myelin sheathku inuu axonka maxay? Impulses, fariintu inay dhex marto markaa along the axon. Sawirka halkan aad ku arkaysaan waa sensory neuron. Sawirka aad halkan ku arkaysaan waa sensory neuron. Sawirkan sensory neuronku sida caadiga ahba waxaynu naqaanay direction of impulseskiisu Inuu ka imanayo halkee? From the receptor oo uu tagayo to the CNS. Kani waa from the what? Waa from the waa to the CNS, waa to the CNS, waa to the CNS. Wuxuu tegayaa habiska dareenwadka ee dhexe. Halkuu ka imanayaa? Wuxuu ka imanayaa receptorska, waxaan u tegayaa to the CNS. Kan waxaa la yidhahdaa waa sensory neuron. Sensory neuronku wuxuu leeyahay axon, sidoo kale wuxuu leeyahay dendrons. Wuxuu leeyahay wax loo yaqaano maxay? Dendrons. Dendrons wax loo yaqaano dendrons. Dendrons way. Sidoo kale wuxuu leeyahay myelin sheath. Wuxuu leeyahay myelin sheath. Impulseska wuxuu ka soo qaadaa from the receptor, waxaan u geeyaa maxay? To the CNS. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa axonka waxaa laga helaa, sidoo kale axonka waxaa laga helaa fluidka loo yaqaano maxay? Axoplasma. Waxaa loo yaqaana axoplasma. Kani waa motor neuron. Motor neuronku wuxuu ka yimaadaa from the what? Motor neuronku wuxuu ka yimaadaa from the CNS. Motor neuronku wuxuu tagaa halkee? To the effector. Wuxuu tagayaa to the effector. Motor neuronku wuxuu leeyahay cell body. Motor neuronku wuxuu leeyahay cell body. Cell body. Cell bodyga waxaa la isku yidhaahdaa, cell bodyga waxaa la isku yidhaahdaa nucleus iyo cytoplasm. Cell body haddaad maqashaba, cell body, cell body, cell body waxaa la isku odhanayaa waa nucleusta iyo maxay? Iyo cytoplasmka, kaasoo cytoplasmkiiya, cytoplasmkii iyo kaasoo nucleuskiya, nucleuskii. Halkan waxaa la odhanayaa waa dendronskii, waa dendrons, waa dendrons. Soo dendronskaasaa waxaa kasii farcamaya cytoplasmic fragmentskii loo yaqaanay maxay? Dendriteska ama geedayarooyinka. Waxaa dhahdaa haddaba kan halkan waxaa loo yaqaanaa waa nerve endingskii ama waa effectorskii. Simply kan waxaa la odhanayaa effectors. Kani waxaa la yidhaahdaa shaqaduu qabtaa waxa weeye, kani direction of impulseskiisu waa motor neuronkii. Kani wuxuu ka imanayaa waa from the CNS. Halkan waxaa loo yaqaanaa axon. Kan waxaa loo yaqaanaa waa axon of neuron. Haddaba markaan leeyahay sensory neuron, waxaynu isla garanay sensory neuronku inuu horta caris qaada yahay. Terminologygaada leeg, sensory neuronku waa caris qaaday, carin buu qaadaa stimulus. Iminka tusaale haddaynu soo qaadanno, qofaa shay kulul iminka saa u qabtay, waa skinkii. This is stimuli, waa stimuli, waa carin. Shaygii kululaa qofku markuu sidaa u qaaday, please, shaygii kululaa markiiba wuu sii daayey, waa fractions of seconds. Sababta uu sii daayey maxay tahay? Waxaa dhahdaa shay stimulus weeyaano skinkii baa gubtay. Skinkii waa receptor oo wuxuu ogaaday maxay? Skinkii waa receptor. Markaa receptor caris ogaada leeyahay, skinkaa ka mid ah. Skinkii markuu gubtay, sensory neuronkii baa qaaday stimuluskii. Sensory neuronku ama caris qaaday markuu stimuluskii qaaday, halkuu geeyey waa halkee? CNS. CNS halkan leeyahna waa central nervous system, waa brain iyo spinal cord, waa maskaxdii iyo maxay? Iyo xanguladii. Simply stimuluskii markuu brain and spinal cord gaadhay, waxa la soo saara maskaxda iyo xangulada uu gaadhay, maxaa la soo saaraya? Waxa la soo saaraya waa response. Haddaba responseka cidda soo qaada waa motor neuronka. Markaa motor neuronka isaga lama odhanaya waa to the CNS, waxaa la odhanayaa maxay? Waa from the CNS. Markaan aan leeyahay sensory neuron, waxaan isla garanay isagu inuu ka yimaado receptorska sida skinka, earka, eyeska, all sense organs oo receptorska, inuu tago halkee? Maskaxda iyo xangulada oo central nervous system. Kan loo yaqaano motor neuronku isagu wuxuu sidaa response. Wuxuu ka imanayaa halkee? From the CNS. Markuu from the CNS ka yimaado, halkuu tegayaa? To the effectors. Wuxuu tegayaa effectors. Wuxuu tegayaa maxay? Effectors. Effectors. Effectors waa fuliyayaashii. Fuliyayaashu waa muruqyada iyo maxay? Iyo qanjidhada. Waa muscleska, muscleska iyo glandska, muscleska iyo glandska. Muscles and glands ayaa la isku yidhahdaa baynu nidhi maxay? Effectors. Muscles iyo glands baa la isku yidhahdaa baynu nidhi maxay?
Effectors, fuliyayaasha. Waxaa jira haddaba wax loo yaqaano, waxaan idhaahdo, waxaa jira wax loo yaqaano intermediate neuron. Waxaa jira intermediate neuron. Intermediate neuronku isagu ma laha myelin sheath. Waxaad, adeer, ku garanaysaa intermediate neuronka isagu ma laha waxa la yidhaahdo maxay? Myelin sheath. It has a structure like this. Halkaasoo kale wuxuu ku leeyahay wax loo yaqaano nucleus. This nucleus. Halkan oo kale waxaad ku arkaysaa dendronski. Kan intan waxaa la isku yidhaahdaa sida caadiga aba maxay? Cell body. Cell body. Cell body of neuronku mar kasta, adeer, muxuu ka koobnaayaan hore u soo sheegay? Wuxuu ka koobnaa, adeer, hee, cytoplasm, cytoplasm iyo nucleus. Other organelles kalena way ku jiraan. Kan waxaa la yidhaahdaa axon. Waxaa la yidhaahdaa axon, laakiin ma laha myelin sheath, ma laha myelin sheath. Sidoo kale kuwana loo yaqaanaa maxay? Dendronski. Waxaa loo yaqaanaa dendronski. Waxaa la dhahdaa kani waa structure of sensory neuron, caris qaade. Kana waa structure of motor neuron, cariska jawaab. Kana waa structure of intermediate neuron ama relay neuron. Intermediate neuron, intermediate neuron, intermediate neuron ama waxa loo yaqaano maxay? Waar maxaa kale loo yaqaanaa? Relay neuron, linkage neuron, interconnected neuron. Wuxuu isku xidhayaa sensory neuronku ku xidhayaa maxay? Motor neuronka. Caris qaaduhuu ku xidhayaa maxay? Cariska jawaabka. Iminka maxaad ku kala saari kartaa sensory neuronka iyo motor neuronka? Simply waad kala saari kartaayo. Sensory neuronku waa halkuu ka yimaadaa? Carisogaade. Motor xaguu tagaa? Habdhiska dareenwadka ee dhexe. Cariska jawaabka halkuu ka yimaadaa? Habdhiska dareenwadka ee dhexe. Halkuu tagaa? Effectors, fuliyayaasha. Maxaa kaleed ku kala saaraysaa? Kani central cell body buu leeyahay, kana corner cell body buu leeyahay, kana corner cell body buu leeyahay. Intaa waxa ii soo raaca haddaba waxa loo yaqaana maxay? Synapse. Ereygan synapse waa is the point between two nerve impulses, where two nerve impulses come into contact. Halkan laba neuron iskugu yimaadaan ayaa la yidhaahdaa synapse. Waa is the gap between two nerve cells, waa gapka u dhexeeya laba unug dareen. The dendrons of one nerve cell, dendronska hal nerve cell ayaa wuxuu sameeyaa enlargement contain koori loo yaqaano synaptic knob, synaptic knob, synaptic knob. Waxaa loo yaqaano synaptic knobka, synaptic knob, synaptic knob ayaa wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Wuxuu ka kooban yahay wax la yidhaahdo synaptic vesicle, wax loo yaqaano synaptic vesicle, iyo wax loo yaqaano mitochondria, mitochondria, wax loo yaqaano mitochondria. Waxaa la dhahdaa synapsesku waa gapka u dhexeeya two nerve cells, oo waxaa taqaanaa unug dareenka pointka isku haya laba unug dareen ayaa la yidhahdaa synapse. Waa halkay laba neuron iskugu yimaadaan. Waxaa taqaanaa neuronka inaanu neuronba neuronka kala taaban, laakiin waxa u dhexeeya gap ama point loo yaqaano synaptic knob. Synaptic knobkii waxaan idhi waa laba qaybooduno, waa synaptic vesicle iyo maxay? Mitochondria. Synaptic vesicleku muxuu ka kooban yahay? Synaptic vesicleka wuxuu ka kooban yahay, waxaa la idhahdaa wuxuu soo saara helada synaptic vesicle. Synaptic vesiclekaa soo saara substance loo yaqaano neurotransmitter, neurotransmitter substance, neurotransmitter substance, neurotransmitter substance. Sidoo kale mitochondriahuna muxuu soo saaraa? Waa supply ATP, supply ATP. Neurotransmitter substance muxuu yahay? Simply wuxuu ka shaqeeyaa gudbinta nerve impulseska from one nerve cell to another nerve cell. Bal xiisadeena dambe hadduu la idhahdo waxaynu si toosa ka bilaabi doonaa maxay? Synapseska hadduu la idhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.